Kulankan wasiirka wasaaradda ganacsiga, warshadaha, dalxiiska Jamhuuriyadda Somaliland, mudane Maxamuud Xasan Sacad Saajin, uu magaalada Hargeysa ka furay ayaa ah kulanka wadatashiga hirgelinta nidaamka diiwaangelinta casriga ah ee xafiiska midaynta liisamada ganacsiga. Kulankan ayaa waxaa soo qabanqaabiyey wasaaradda ganacsiga, warshada, dalxiiska Jamhuuriyadda Somaliland, iyadoo kaashanaysa Baanka Adduunka iyo shirkadaha hirgelinaya nidaamkan ee kala HMC iyo Sosalog iyo Sohab. Ugu horreyn kulankaasi waxaa furay wasiirka wasaaradda ganacsiga, warshadaha, dalxiiska Jamhuuriyadda Somaliland, mudane Maxamuud Xasan Sacad Saajin, waxaanu ka warramay muhiimadda kulankan.
Systemkani waxa weeyaan dhaqdhaqaaqa dhaqaalaheenna wax weyn buu ka qabanayaa. Muddo dheerna uu inoogu qaatay in la moogtahay la sameeyo moogtahay systemkan. Waad aragtaan dadka Ceerigaaba jooga ama Burco jooga ama Borama jooga, iyagoo gacanta ku siday laysamada keenaan, culayskii intay leegta waad arkaysa. Waxaan wadnaa waxa weeyaan waxyaabaha noocaa ku dhan inaan solve garayn. System waa la samayn karaa hadduuna dadkiisa haysa wax u noqdo. Marka 5tan cisho waxaan jecelahay inaad wax badan ka faa'iidaysatiin, cilmiga qaata. Marka waxaan idinka rajaynayaa in all requirementskiinu ay noqdaan wax lagu systemka lagu wada sameeyo, si aan hadhowta aan ula kulmin caqabaad. Wasaaradda maaliyadda, xelaalinta iyo moogtahay labada moogtahay kambaniya hawsha nala wadan, iyaguna aada iyo aad bay umahadsan yihiin. Waxaana jecelahay in problems badan aan solve garayno oo ay ka mid tahay lacag qabashada iyo moogtahay fududayn dadka socsocodka ay moogtahay dheeray galayaan si ay moogtahay licence u samaystaan. Licensingku waxa weeyaan waa muhiim, laakiin haddii aan moogtahay caqabaad badan la kulmayo oo dadku dhibaatooyin badan ay la kulmayaan, dee waxa weeyaan doing businessku waa daciif. Waxaana moogtahay laynagu qiyaasay wadamada ugu hooseeya sida moogtahay loo register gareeyo businesska. Waxaan rajaynayaa kuwa ugu horreeya inaan galno, laakiinse dimaris sida aan u qabanno waxyo, saan u shaqayniyo, saan u develop garayno systemkeena.
Waxaa sidoo kale isaguna halkaasi ka hadlay madaxa mashruuca IVC, isagoo oo kaga qayb galay habka maqalka iyo muuqaalka barnaamijkan. Kaasi ayaa waxaa ka qayb galay wasaaradaha maaliyadda, xafiiska xeer ilaalinta guud, waxaana ku saabsanaa hanaanka diiwaangelinta casriga. Waxaa halkaasi iyaguna hadalla ka jeediyey agaasimaha waaxda tiknolojiyadda iyo curinta, mudane Ibraahim Maxamed Ismaaciil, iyo madaxa shirkadda HMC oo ka hadlay muhiimadda uu leeyahay kulankan. Waxaa iyaguna halkaasi hadalla ka jeediyey agaasimaha waaxda qorshaynta, isagoo sharaxay nidaamkan, waxaana kulankani socon doonaa muddo 5 cisha.
Marka maanta idinku halkan wuxuu joogtaa talabixin badan baa u joogtaa. Marka insha Allah feejignaada oo marka wax khalada aragtaan ama meel systemku ka yara halaysan yahay ama meel laga improve garan kara, insha Allah inaad soo gudbisaan taladiinaba laydinka baahanya insha Allah.
Mashruuca One Stop Shop waa online business registration and licensing. Qofku inuu si yar oo fudud uu u diiwaan gashan karo systemkiisa, companygiisa, waxa uu u baahdo. Iminka waxaynu ka jawaabnay inaynu maalin dhaweed aynu daahfurnay adeega Xogsiye oo about noqonaya business information line oo noqonaya access to information. Iminkana waxaynu ka fikiraynaa in online business registration ay samayno. Marka online business registration waa qofkii oo isaga oo gurigiisa ama xafiiskiisa iska jooga soo codsanaya in companygii loo diiwaangeliyo. Marka systemku wuxuu verify garayn doonaa documentski looga baahnaa qofkan ma local ba soo foreign.